Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Waqooyi ee Soomaaliya. Kursiga koowaad ee maanta ee Hoob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa Golaha Shacabka, kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur Heybe oo la tartami lahaa. Guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi ayaa waxa ay cod gacantaaga geliyeen doorashadaasi, waxaana 99 cod helay Jaamac Maxamed Askar kadib markii ergada cod gacantaag ah ay ku doorteen.
Cod gacantaaga oo Jaamac waxaa ku ansixiyey inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo musharaxii ku guuleystay tartanka kursiga 254. Waxa uu helay cod 99 ah ayaa uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu ka aamusay laba xubnood aan cod siinin, markaa saasba ayuu ku ansaxay codkaasi, labadaa ka aamusay iyo 99-ka ku guuleystay. Kursiga tirsigiisu yahay 254 waxaa tartanka musharaxnimada ku guuleystay ku dhawaaqi doona aniga fiid si ku meel gaar natiijada hordhaca ku meel gaarhka aan ugu dhawaaqaynaa inuu ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar. Tartanka kursigaasna saasuu inoogu soo xidhmay. Waa mahadsantihiin.
Kursiga labaad ee Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee la tartamayay ay kala heleen Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigan horey ugu fadhiyey uu helay 22 cod iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen oo helay 21 cod.
Cabdulaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod. Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod. Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Markaa kursiga tirsigu yahay 5255 waxay natiijada kumeelgaarkaan ugu dhawaaqayna inuu tartanka ku guuleystay oo helay musharax magaciisa la yidhaahdo Guuleed Biixi Cabdi.
Kursiga saddexaad ee Hoob 262 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay ku guuleysatay kadib markii ay tartanka ka hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Intaa kadib guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi ayaa waxa ay cod gacantaaga geliyeen doorashada kursiga Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana Fawziye yeeshay 95 cod. Kursiga afaraad ee ugu dambeeyey doorashada maanta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdilaahi Cismaan Ducaale kadib markii ay tartanka ka hartay Munac Cali Ibraahim oo la tartami lahayd.
Waxaan codka kalsoonida u weydiinay ergada meesha fadhida Cabdulaahi Cismaan Ducaale si gacantaaga. Cod tirada codka soo baxdayna waxay noqotay sidan. Muna iyadu way tanaasushay. Wadarta codka ka aamusay waa hal cod. Tirada meesha fadhidaana waa 100 ergey weeyi. Waxaa codka kalsoonida siiyey Cabdulaahi Cismaan Ducaale 99 ergey, waxaana cod si kumeel gaara xubinnimada ugu guulaystay oon ugu dhawaaqaynaa inuu ku guulaystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dareen celisay guusha ay maanta gaartay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go-aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambeyn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkaygii hore usii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan.
Dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo. Guddigii doorashooyinku dhibaatooyin badan bay mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Wax badan baan arkayay oo ay dadaal badan iyo culays badan saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan insha Allahu wax badan qaban doono oo fadhiga kursiga aan ku soo fadhiistay aan wax badan markaan dib u eego hore wixii aan la soo kulmay aan arkoon khibrad ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono waxyaalo badan oon damacsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.